الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii afraad kana mida duruusta kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القرشي الزهري رضي الله تعالى عنه، أحد العشرة المشهود لهم بالجنة. Xadiidkan waxa uu yihi sheekhu raximahu llahu tacaala, waxaa laga warinayaa Abi Isxaaq oo ah Sacdu ibni Abi Waqaas kunyadiis. Abu Waqaaskaas waa kuniyo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Malik ibni Uhayb, yani Malik ibnu Uhayb sidaasuu ugu abtiriyey, reer Qureysheed ah, Bani Zuhra ka sii ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam abtiyaashiis. Waxa uu yidhi wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada looga markhaati kacay, axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada looga markhaati kacay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Abuu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna ilaa aakhirihim. Hal majlis uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ku yidhi. Dad fara badan oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam baa jiray oo rasuulku uu janno uga markhaati kacay inay gelayaan, laakiin 10kaasi si gaara yaa loo xusay. 10kaasna waxaa lagu soo arooriyey gabayo badan baa jira. Waxaa ka mid a gabayga ah: wa afdalu asxaabi nnabiyi makaanatan wa mansilatan man bushiruu bijinaani, Saciidun Zubayrun Sacdu Cuthmaanu Caamiru Caliyu bnu Cawfin Talxatu lcumaraani. Marka 10kaas ayuu ka mid ahaa ayuu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa lixdii asxaabu shuurada ahayd ee Cumar radia allahu tacaala canhu uu amarka uga tegay inay shuuraa dhexdooda ahaado, khaliifkana ayagu ay iska doortaan yuu ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi: fidaaka abii wa ummii, saasuu nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka midana waxa uu nebigu yidhi: haadaa khaalii falya'ti kullu rajulin bikhaalihi. Aniga abtigay waa kan eh, nin walbaaba abtigii ha la yimaado, ama sida riwaayad kale ay leedahay, qofii abtigii ha ituso. Wa awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illaah. Waxa uu Sacad ahaa qofkii ugu horreeyey ee leeb Ilaahay dartii loo tuuro tuuray ayuu ahaa. Akhbaarta geesinimadiisa iyo sida uu diinta ugu adadkaa iyo sida uu sunnada nebiga u raacay, suhdigiisa iyo waraciisa, sida uu u ahaa mujaabu dacwa, qof dacwadiisa la aqbalo, iyo habaarkiisa iyo ducadiisa intaba waa arrimo kulligood wada mashhuura weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: jaaءanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaa ii yimid, yacuudunii, asagoo oo nebigu isoo booqanaya, caama xajati alwadaac, sanadkaas asaga ah, sanadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey oo loo yaqaanay sanadkii xajatulwadaac loo yaqaanay, ayaa uu nebigu isoo booqday ayuu yidhi. Min wajacin, xanuun yacni yuu ila soo booqday, liajlihi, mintu waa bimacnaa liajlih.
Liajli wajacin, xanuun darti, xanuunkaasoo ishtadda bii, igu darnaaday. Xanuun adag oo ay qabtay darteed ayaa uu nebigu ii soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Faqultu: yaa rasuula Allah, innii qad balaqa bii min alwajaci maa tara. Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga qad balaqa bii, wuxuu iga gaaray, min alwajaci, xanuunkii, maa taraa, waxaad arkaysid, waxaad arkaysidoo xanuuna yaa i gaaray oo ihaya. Inaan xanuunkan ka kici doono iyo inaan u dhiman doonona lama oga. Wa ana duu maalin, mid xoola leh baan ahay. Walaa yarihunii, imana dhaxlayso, ila bnatun lii, gabar keligeedahu anigu aan dhalay mooye. Afa atasadaqu bihuluhay maalii? Xoolahayga marka saddex loo qaybiyo meel laba meelood ma sadaqaystaa? Xoolahayga marka saddex loo qaybiyo laba meelood ma sadaqaystaa? Oo maalan ba hadday 3000 yihiin, 2000 ma sadaqaystaa? Miithaal. Qaala, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, fashatru, ay ayajuusu shatru, ma bannaan yahay kala bar inaan sadaqaystaahi, ma bannaan tahay? Qaala: laa. Qultu: fathuluthu, fahal yajuusu thuluthu, saddex meelood oo meel inaan sadaqaysto ma bannaan tahay? Qaala, wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: athuluthu, bimacnaa yakfiika thuluthu, thuluth waa kugu filan yahay. Amase almashruucu, kan bannaani, athuluthu yuu ahaaday. Wathuluthu kathiir, thuluthkuna waaba badan yahay, ha bannaane eeda laakiin waa badan yahay. Aw kabiirun, amase waa u weyn yahay, xoolo weyn weeye oo ka go'ahaya dadkii dhaxalkaaga lahaa ka go'aya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam thuludka kathiir iyo kabiir ugu magacaabay midood waxa weeye: innaka adiga an tadara, inaad ka tagto, warahataka, kuwa ku dhexlayay oo aqniyaa'a, xoola haysto, yaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caallatan, ayagoo fuqaro ahoo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u dhiganaya. Wa innaka adiga Sacadow lan tunfiqa, ma bixin doontid, nafaqatan, ma bixin doontid wax la bixiyo, tabtaqii bihaa wajha Allah, middaasoo Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ilaa ujirta calayhaa, waa lagaa abaal marinayaa, xataa maa tajcalu fii fimi ra'atika, haweentaada afkeeda waxaad gelinaysana Allaha ka dhigee waa lagaa abaal marinayaa. Qaala, faqultu: yaa rasuula Allah, ukhallafu bacda asxaabii, raggayga dabadood miyaa la i reebayaa oo Maka laygu reebayaa? Qaala, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka adiga lan tukhallafa, laguma reebo, oo fatacmala, aad samayso, camalan aad samayso, camalka oo tabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ila isdadta bihi darajatan wa rifca, darajo iyo sarrayn yaad ku siyaadsataa. Walacallaka an tukhallafa, in cimrigaaga la dheereeyo oo dib laguu dhigo baaba laga yaabaa, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa dadi ay kaa intifaacsadaan, wayudara bika aakharuun, kuwo kalena adiga dartaa la dhibaateeyo.
Allaahuma amdi liasxaabii hijratahum, Ilaahow raggayga iyo dadkayga saxaabada ah hijradooda u socodsii, walaa taruddahum, ha u celinin, calaa acqaabihim, cirbahoodii dib ha ugu celinin, oo Makadii ay ka hijroodeen yaanay ku dhimanin ee sida Ilaahay darti ay uga dhaqaaqeen ha uga maqnaadaan. Laakiin ilbaa'isu, hase yeeshe ee midka dhibaataysan ee dhibaatadu ay ku dhacday waxa weeye Sacd ibnu Khawla, ninka magacaas leh ayaa ahaaday midka dhibaatadu ay ku dhacday. Maxay tahay dhibaatada ku dhacday? Yarfii lahu rasuuluullah, rasuulka Ilaahay baa u qalbi jilcaya, an maata bimakkata, Maka inuu ku dhintay darteed ayaa uu nebigu u qalbi jilcay ninkaas, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka naxsan yahay dhimashada uu Maka ku dhintay, asagoo ka mid ahaa dadkii ka hijrooday Maka, asagoo oo ka mid ahaa. Marka xadiidkan sidaa sheekhu uu sheegay raximahu allahu tacaala, Sacd bn Abi Waqaas ayaa laga warinayaa oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam horay u rumeeyey ka mid ah. Kaana qadiima alislaam, nin xilli hore islaamay ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii. Waxa uu xaadiray khaswadii Beder iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Waxaa lagu naynaasi jiray Farisulislaam yaa lagu naynaasi jiray, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Nebiga ree abtigiisna waa uu ahaa. Waxa uu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yimid asagoo oo isoo booqanaya sannadii la odhan jiray Xajatulwadaac. Xajatulwadaac waxaa loogu bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka khudbo aad iyo aad u qiimo badan oo suguntin ah u khudbeeyey xajkaa dhexdiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo gebagabeeyey: "Allaahuma hal ballaqtu?" Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo Xajatulwadaac loo yaqaanaa, Xajatulislaamna waa loo yaqaanaa, maxaa yeelay waa xajkii ay muslimiintu xajiyeen oo ugu horreeyey asagoo aanu ka soo qaybgelinin wax mushrik ah, aanu ka soo qaybgelinin. Waxa uu yidhi: nebigaa isoo booqday, wuxuuna ila soo booqday min wajacin, ay liajli wajacin, xanuun darti iyuu nebigu ila soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Ishtadda bii, xanuunkaasoo igu daraaday. Fii riwaayatin waxaa ku sugan: ashfaytu minhu cala almowt, xanuunkaas oo aan geeri qarka uga istaagay yuu yidhi. Faqultu: yaa rasuula Allah, innii qad balaga, waa gaaray, bii aniga, min alwajaci, xanuun xaggii waxaa iga gaaray, maa taraa, waxaad arkayso yaa ihaya oo xanuun ah. Markaa qofku inuu qof kale xanuunkiisa u sheegto waa ay bannaan tahay hadduu dan saxiixa uu ugu sheeganayo. Xanuun adag baa ihaya yuu yidhi. Wa ana duu maalin, mid xoolo u saaxiiba yaan ahay. Waxa uu ku tusinayaa in ay bannaan tahay in xoolo la jamciyo oo qofku uu hanti yeesho. Walaa yarithunii, ina dhaxli mahayo, min alwaladi, xaal uu xagga awlaadda ka yahay, ila bnatun lii ma ahee. Marka dad kale oo dhaxlaa way jiraan, laakiin walad anugu aan dhalay waxaa iga dhaxlaysa gabar oo keliya yaa iga dhaxlaysa. Gabadhaas magaceeda Caa'ishana waa lagu sheegi jiray, Umulxakam Alkubraana waa lagu sheegaa. Hooyadeedna Bintu Shihaab ibni Cabdillaahi baa la odhan jiray, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka awlaad idhaxlaysa gabar baa ka jirta, walow dad kaleba ha idhaxlaane.
Oo sawjo iyo cid kaleba ah iyo kuwa casobanimo igu dhaxlaaya intaba waa jiraan, laakiin xagga walad anigu aan dhalay gabar baa iga dhaxlays. Gabadhaasna xoolaha aabbaheed kala bar iyay dhaxalka ku leedahay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, Nebiga Ilaahayow, bihuluthey maalii, xoolahayga saddex dalool marka laga dhigo laba dalool ma sadaqaystaa? Saddex marka loo qaybiyo labo ma sadaqaystaa? Markaa sidaan soo tilmaannay, maalan ba haddii 3000 ay ahayd, 2000 ma sadaqaystaa? Hadday 30,000 tahay, 20,000 ma sadaqaystaa? Haddii ay 300 tahay, 200 ma sadaqaystaa? Oo dadka dhaxalkayga leh og ma u reebaa hal duleel ah, ma u reebaa? Qaala, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, ay laa yajuusu daalika, sidaas ma bannaana. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, faashadru ay fannisfu. Annisfu iyo washadru waa isku macne, waana la goday hadda. Markaa ficil baa loo soo qadarayaa oo faacil looga dhigayo, oo maalan ba la odhanayo: afa yajuusu shatru, kala bari ma bannaan yahay? Kala bar ma bannaan yahay? Nebigu wuxuu yidhi: laa. Qultu fathuluthu. Marka thuluthkuna waa sida ashadru oo kale oo ficil baa loo soo qadarayaa, ficil yaa loo soo qadarayaa. Wayna dhacdaa marka qaarkood in la kordhiga labadaba oo fashatra fathulutha la yidhaahdo. Markaasna waa mafcuulu bihiyo ficil yaa loo soo qadarayaa maca faacilihi, usammii aw ucayinu, saasoo kale. Fathuluthu waa sidii oo kale weeye oo godna waa ku bannaan yahay oo ficil loo soo qadaro faacil looga dhigo. In fathulutha la dhaho oo la kordhigana way bannaan tahay, oo markaasi ficil maca faacilihi loo soo qadaro oo asaga mafcuulu bihi laga dhigo. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: athuluthu oo birafci ah, athuluthu isagana ficil baa loo soo qadarayaa. Yakfiika, waa uu kugu filan yahay. Athuluthu waa uu kugu filan yahay. Waxaa kaloo bannaan athuluthu in laga dhigo khabar mubtade loo soo qadaro oo la yidhaahdo almashruucu, midka bannaani, athuluthu yuu ahaaday, ama se mubtade laga dhigo oo khabarkiisii lasoo qadaro oo la yidhaahdo athuluthu kaafiika la yidhaahdo. Haddii la kordhigo oo athulutha la yidhaahdana, maalanba ficil baa loo soo qadarayaa, acdi thulutha, thuluth bixi. Wa thuluthunaa kahiirun, waa badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw kabiirun, mise wuu weyn yahay. Marka labadaba waa ku soo aroortay, kahiir iyo kabiir labadaba. Sida laakiin badan waa bilmuhallathati in la akhriyo oo kahiir la yidhaahdo, bimacnaa macnaahu kahiirun binnisbati ilaa maa duunahu, wuu badan yahay marka loo eego inta ka hoosaysa, waa uu badan yahay. Laba arrimood mid way noqon karaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bannaanida thuludku uu bannaan yahay arrintaas inuu ku xoojiyey, uuna leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: thuluth haddaad bixiso, wax fiican oo badan yaad bixisay. Saas inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa ay badan tahay. Waxaa kaloo suurtagal ah in la leeyahay thuludku waa bannaan yahay, laakiin bixin ahaan wuu ku badan yahay, ka nuqsaami oo ka dhin. Sidaas waana sida saxaabada qaarkood ay u fahmeen in wasiyada thuludka hoos looga dhigo Oo afar meelood oo meel iyo wax ka mid ah laga dhigo wasiyada. Wasiyaduna waxaa la yidhaahdaa xoolo uu qofi dardaarmahayo bacda mowtihi in laga sadaqeeyo oo laga bixiyo yaa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas waxa uu cileeyey badnida thuludku uu badan yahay, ayna habboon tahay in thuludka hoos looga sii dego marka wax la sadaqaysanayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa thuludkaasi u badan yahay sababteedu waxa weeye, innaka adiga an tadara, in aad ka tagto, warahataka, kuwa dhaxalkaaga leh, aqniyaa'a, ayagoo qaniye ah oo xawlo haysta inaad ka tagtaa ayaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan ay fuqaraa'a, ayagoo faqiira ah oo sabool ah, yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u dhiganaya, amase yas'aluunahum maa fii akufihim, waxa dadka gacmahooda ku jira weydiisanaya. Marka awlaaddaada oo xoolo haysata oo kaaftoon oo dhowrsoon oo isku filan inaad ka tagto yaa fiican intaad ka tegi lahayd ayagoo baahan, intaad ka tegi lahayd oo dantu ay ku khasabtay markaasi dadka inay su'aal weydiistaan. Waxaa markaa xadiiska ku sugan boorin la isku boorinayo in qaraabada la xidhiidhiyo loona ixsaan sameeyo, iyo in loo turo dadka dhaxalkaaga leh oo loo dhimriyo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ruuxa qariibka ah ee dhow inuu ka fadli badan yahay xagga waxsiinta ruuxa qariibka ah haddana fog. Wa innaka adigu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, lan tunfiqa, ma bixin doontid, nafaqatan, ma bixinaysid. Nafaqadaas yacni wax aad bixiso weeye, wax aad la bixiyo ma bixisid oo cid ma siisid. Nafaqadaasoo tabtaqii bihaa wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso. Waa halka sheikhu raximahu llahu tacaala baabul ikhlaasi wa ixdaari nniyati uu xadiiskan ugu soo arooriyey tabtaqii biha wajha Allah waa ixdaaru niya iyo alikhlaas fi lcamal, Ilaahay dartii in loo bixiyo iyo in niyadda lasoo xaadiriyo. Marka waxa uu ihi nafaqo iyo xoolo la bixiyo ma bixisid. Nafaqo waxay Soomaalidu u yaqaanaan wixii lagu naaxo oo lagu cayilo ayay maalanba Soomaalidu nafaqo u yaqaanaan, laakiin Carabigu sidaa ma ahan ee wax uun la bixinayo weeyaan, waxaasi noocay doonaanba ha ahaadaane. Ilaa ujirta calayhaa, waa laga abaalmarinayaa, xataa maa tajcalu, waxa xataa aad yeelayso, fii fimra'atika. Labada fii, midda hore waa xarfu jar, midda dambana waa bimacnaa fam, afka weeyaan. Fam waa kii fii xaalati rafci fuu loo odhan jiray, xaalata nasbina faa, xaalatuljarrina fii, alfam weeye. Markaa xataa maa tajcal, xataa shayga aad yeelayso waa lagaa ajarsiinayaa. Fii fimra'atika waa lagaa ajarsiinayaa. Haweentaada afkeeda luqmad aad geliso adinkoo ciyaaraya oo dheeldheelaya, xataa haddaad Ilaahay dartii u niyeysato waa lagaa ajarsiinayaa. Halkaa marka waxaa ku sugan alacmaalu binniyaat yaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan qofka in camalkiisa laga abaalmarinayo halka ay niyaddiisu tahay. Waxaa kaloo ku filan ku sugan dadka aad biilayso biilkooda In Ilaahay kaa abaalmarinayo haddaad Ilaahay darti aad ula jeedo oo aad ixtisaab iyo niyadda soo xaadiriso. Waana meesha uu sheekhu u keenay. Waxaa kaloo ku sugan waxyaabaha mubaaxaadka ah ean asalba cibaado ahayn, haddii uu qofku Ilaahay wejigiisa ula qasdo in Ilaahay ka abaalmarinayo. Maxaa yeelay laba qof oo lamaanayaal ah oo qofba qofka kale afka wax u gelinayo, arrintaas looma sameeyo ilaa cinda almulaacabati waalmulaatafati iyo wataladudi bilmubaax mooye. Xaaladdan marka xaalad aad iyo aad daacada uga durugsan weeye. Wa maca daalika haddana qofku hadduu qasad wanaagsan ka leeyahay, Ilaahay wejigiisana arrintaas ula jeedo iyo amarkii Alle oo xusnul cishrati ahayd inuu qaato hadduu ula jeedo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinaya. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa qofku waxyaabaha mubaaxa ah sida waxa la cuno, waxyaabaha la cabo, hadduu Ilaahay wejigiisa ula qasdo, sida maalanba inuu daaco u kaalmaysto, hurdada hadduu u niyeysto inuu qiyaamuleylka u kaalmaysto, in laga abaalmarinayo yaa xadiiska laga qaadanayaa. Waana halka sheekhu raximahu llahu tacaala uu yidhi: wa ixdaari anniyati fii jamiici alacmaali waalaqwaali waalaxwaali albaarisati waalkhafiya. Xaalad walba inaad niyadda soo xaadiriso, meesha uu sheikhu yidhi raximahu llahu tacaala weeyaan. Qaala Sacad baa yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, ukhallafu bacda asxaabii? Waa su'aal, hamsatul istifhaamkii ayaa laga xadfay. Asalku wuxuu ahaa a ukhallafu oo laba hamse ah. A ukhallafu, miyaa la igadaal marinayaa oo mamakaa laygu reebayaa, bacda asxaabii ay bacda insiraafihim macaka, marka saxaabadu adiga ay ku raacaan oo aad Madiino u noqotaan, arrintaas ka bacdi miyaa Maka laygu reebayaayoo ma makaan sii joogayaa? Sidaas way dhici karaysaa, waana sida hadda shaarixu uu ku sharxay. Waxaa kaloo dhici karaysa marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nafaqo iyo wax la bixiyo ma bixin doontid uu yidhi, halkaas inuu ka qaatay xanuunkan maanta haya inuusan u dhiman doonin. Marka dadka dadka ugu dambaynaya miyaan ka mid noqon doonaa, sidaa inuu leeyahayna waa laga yaabaa. Hase yeeshee waxaa loo badan yahay inuu ka wado Mako miyaa laygu reebayaa marka raggayga iyo saxaabada aniga aanu wada soconnay ay noqdaan oo adiga ay ku raacaan. Sidaasna wuxuu u leeyahay cabsi uu ka baqayo inuu Maka ku dhinto uu ka baqayo. Maxaa yeelay Mako Ilaahay darti buu uga hijrooday ugana tegey. Wuxuu ka baqayaa hadduu ku dhinto Mako arrintaasi ajirkiisii iyo xasanaadkiisii inay waxu dhinto yuu ka baqayaa. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laakin albaa'isu Sacdu bnu Khawla. Maxaa yeelay Maka ayuu ku dhintay. Qaala nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo oo Maka lagaagama tago, oo fatacmala aad samaysid camalan aad samaysid, camalka oo tabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ila sdadta bihi darajatan wa rifca. Marka tan wuxuu nebigu kaga qanciyey calayhi salaatu wasalaam haddii saxaabadu ay tagaan oo Madiino u noqdaan, asaguna Maka uu ku haro, ajir iyo xasanaad inuu kasban karo Maka dhexdeeda yaa nebigu ka qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Mid kalena nebigu waa u rajeeyey calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah in Ilaahay cimrigiisa uu dheereeyo. Waana middan uu yidhi: walacallaka an tukhallaf, waxaa laga yaabaa in dib laguu dhigo Oo nolosha dib laguugu dhigo oo hadda aadan dhimanin oo cumriga laguu dheereeyo yaa laga yaabaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasayna noqotay oo xanuunkaas wuu ka kacay Sacad radia allaahu tacaala canhu, waa uu ka kacay. Muddo badan ayuu markaa kabacdina noolaa. Xataa yantafica bika, ilaa ay ku intifaacsadaan, aqwaamun ay ku intifaacsadaan, ilaa dad ay ku intifaacsadaan. Oo wuxuu ka mid ahaa dadkii quwaadda ahaa ee jihaadka hoggaaminayey ayuu ka mid noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis. Dad badan ayaa Ilaahay uga dhigay sababu islaam uga dhigay oo diinta ku soo galay. Wayudara bika aakharuun, kuwo kalena in lagugu dhibaateeyo yaa laga yaabaa. Markaa sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bay noqotay. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabihii qeybka ahaa ee nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu caasha xataa fataxa alciraaqa wa gayrahu. Sacad radia allaahu tacaala canhu waa uu noolaaday oo qaswadii mashhuurka ahayd ee Qaadisiya waa kii hoggaaminayey ee Ciraaq lagu furtay. Waintafaca bihi qowmun fii diinihim wa dunyaahum, dad badan baa intifaacsaday Sacad radia allaahu tacaala canhu diin iyo adduunyaba. Watadarara bihi alkufaaru fii diinihim wa dunyaahum, waxaa ku dhibaatoobay gaalo fara badan adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay waa la dilay oo gaalnimo yaa lagu dilay, dumarkoodii baa la khafaashay, ilmahoodii, xoolahoodii yaa la qanimaystay. Duulaanno Sacad radia allaahu tacaala canhu uu hoggaaminayo ayaa dhibaatadaasi qoomkaasna loogu geystay, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma amdii liasxaabii, Ilaahow saxaabadayda u taamyeel, lihijratihim, Allow u taamyeel, walaa taruddahum, Ilaahow ha u celinin, calaa acqaabihim. Hadalkaasoo macnihiisu uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu karahsanayey raggii muhaajiriinta ahaa ee Maka Ilaahay dartii uga hijrooday intay ku soo noqdaan inay ku geeriyoodaan. Marka Ilaahu dib ha ugu soo celinin meesha ay ka geeriyoodeen oo halkaa qabrigooda ha ka dhiginin, maxaa yeelay arrinkaasi waa qaadixun fii hijratihim, saasuu yidhi. Laakin albaa'isu, albu'su waxaa la yidhaahdaa shiddat alfaqri iyo walqilla yaa bu'si la dhahaa. Faqrikiisa fara badan iyo wax la'aan iyo waxyaraan yaa bu'si la yidhaahdaa. Marka midka faqriyey ee ajarkiisii uu ka nuqsaamay oo hijradiisii wax ay ka gaareen waa Sacd ibnu Khawlah weeye, ninkaa asaga ah weeyaan. Yarthii lahu ay yariqu lahu wayataraxamu lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ninkaasi u qalbi jilcay. Hadalka nebiga wuxuu ku egyahay laakin albaa'isu Sacd bnu Khawla, halkaas ayuu hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu ku egyahay. Yarthii lahu rasuulullaahina, ciddii xadiiska warinaysay ayaa markaa waxay caddaysay macnaha nebigu ula jeedo albaa'isu Sacd ibnu Khawla. Muxuu nebigu sidaa u yidhi? Midka dhibaataysan oo dhibaatadu ay ku dhacday, faqriga iyo shiddada xagga ajarka uu ka gaaray waa Sacd ibnu Khawla. Muxuu nebigu sidaa u yidhi? Yarthii lahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa u calaacalaya, an maata bimakkata, liannahu maata bimakka bacda hijratihi minha. Maxaa yeelay wuxuu ku geeriyooday Mako yuu ku geeriyooday markii uu ka hijrooday dabadeed. Hadalkani marka waa mudraj min qowli raawi. Qiila waxaa la yidhi min Sacd, Sacd weeyaan qofka hadalkaas leh.
Waqad jaءa mufasaran fii bacdi riwaayaat, wa qiila akharu maa jaءa min kalaami Zuhriy, waa la yidhaahdaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidharkiinna ma fiirinayo, walaa ilaa suwarikum, qaababka aad u egtihiinna Ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru, hase yeeshe ee Ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, qalbiyadiinna ayuu fiirinayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Waxaa xadiiska la socday walaakin yanduruu ilaa quluubikum wa acmaalikum. Acmaalikum yaa xadiiska la socotay kamaa fii Muslim. Waxa uu sheekhu uga tegay kelmaddaasna lama oga. Waxaa laga yaabaa inta qasadkiisa uu ahaa inuu xadiiska ka soo qaatay, maxaa yeele waxa uu doonayey alictinaa'u bixaali alqalbi wa sifaatihi, saasuu rabay in xaaladda qalbiga dadaal fara badan lagu bixiyo oo qalbiga la nadiifiyo oo acmaasha xunxun laga dahiro oo niyadda lasoo xaadiriyo oo camalkaagu ikhlaas uu noqdo. Ikhlaaskuna waa min acmaali alquluub. Sidaa daraaddeed ayaa uu sheekhu raximahu llahu tacaala xadiiska intaas uu uga kaaftoomay. Waxay la mid tahay uu xadiiskani la mid yahay qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agti xoolihiinna iyo owlaadiinnu ma ahan kuwa Ilaahay idiin dhoweynaya ma ahan. Marka qofkanin jismigiisaa qurxoon iyo jismigiisaa foolxun iyo shakliga iyo suuradda uu leeyahay baa qurxoon iyo foolxun, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka fiirin maayo. Maxaa yeelay arrimahaasi arrimo adinku aad shaqo ku leedihiin ma ay aha. Halka Ilaahay uu fiirinayaa waa qalbiyadiinna. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in qalbiga dahaaradiisa lagu dadaalo yaa muhiim ah, oo laga ilaaliyo wax walba oo qalbiga dhibaataynaya. Maxaa yeelay halka Ilaahay kaa fiirinayaa subxaanahu wa tacaala waa qalbiga. Camalkana Ilaahay waa u fiirinayaayo, xadiiska way la socotaa wa acmaalikum. Maxaa yeelay haddii qalbigu xumaado camalkuna waa xumaanaya. Camalka xumaantiisuna waxay daliil u tahay qalbiga xumaantiisa yay daliil u tahay. Waxaa dhici karaysa dadka qaarkood intay camal xun sameeyaan inay yidhaahdaan qalbiga wanaag baa iiga jiray, maxaa yeelay Ilaahay qalbiyada unbuu fiiriyaa. Arrintaasina sax ma ahan baa la leeyahay. Maxaa yeelay haddii qalbigaagu wanaagsan yahay camalkaaga yaa wanaagsanaan lahaa, sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa saa'iru ljasadi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin baa la weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu dagaalamaya, shajaacatan liajli shajaacatin u dagaalamaya. Waa mafcuulun liajlihi, sidaa daraaddeed yaa loo nasbeeyey, geesinimo daraaddeed u dagaalamaya. Hiya aliqdaamu cala alcaduwi, cadowga oo dagaalka loo hormaro yaa la yidhaahdaa. Wa yuqaatilu u dagaalamaya, xamiyatan u dagaalamaya.
Xamiya, ficilo u dagaalamaya, xamiyatan, ficilo u dagaalamaya, uu u ficilaysan yahay reerkooda iyo qabiilkooda, ficilo u ficilaysan yahay iyo hiilin uu u hiilinayo qoyskiisa yuu u dagaalamayaa. Ayu daalika fii sabiili illaah? Labadaas nin keebaa dar Ilaahay jihaadkiisu uu yahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuuna kalimatu allah, ruuxuu u dagaalama si ay kelmadda Alla u noqoto hiya alculyaa, midda sarraysa, fa huwa fii sabiili illaah, asaga ayaa fii sabiili illaahi ah. Wa yuqaatilu riyaa'an, mid kaloo u dagaalamaya ha lagu arko u dagaalamaya, saas wey. Qaala: man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illaah, muttafaqun calayhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey. Su'aashii la weydiiyeyna nebigu maanu odhanin kanaa jihaad iyo kani jihaad ma ahan, ma uusan dhihinin, ee kelmad ka qaalisan oo ka qiimo badan su'aashoodii iyo qaacido guud buu nebigu siiyey calayhi salaatu wassalaam. Waxaa laga eegayaa ruuxa geesinimadiisana la fiirin mayo, ficiladiisana la fiirin maayo, acmaashiisa daahirka ana maqsuudku ma aha, niyaddiisaa la eegaya, niyaddiisaa la eegaya. Haddii niyaddiisu ay tahay liiclaa'i kalimati illaah, kelmadda Ilaahay sarraynteeda haddii ay tahay, markaas qofkaasi waa fii sabiili illaahi wey. Marka qasdiga iyo niyadda yaa muhiim ah, waana meesha sheekhu raximahu llahu tacaala uu xadiiska u keenay wey. Marka wuxuu leeyahay: alqitaalu fii sabiili illaahi qitaalun mansha'uhu alquwatu alcaqliya la alquwatu alqadabiya aw alshahwaaniya. Ma aha nin ciil u dagaalamayana ma ahan jihaadku, nin caro u dagaalamayana ma ahan, ee waa arrin xagga caqliga iyo maskaxda iyo maanka ka suufushay, oo waa qof qasadkiisiyo maqsadkiisu uu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisu ay sarrayso. Canirajuli, nin baa la weydiiyey, yuqaatilu, dagaalamaya, shajaacatan, geesinimo darteed, oo dagaalkuuba ka helaaba, mar alla marka uu qaylo dagaaliyo soo baxoy maqlo, horay buu qorigiisa ka dhibsanaya. Wa yuqaatilu xamiyatan, wuxuu u dagaalamayaa ficilo uu reerkooda u ficilaysan yahay iyo dannaano yuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu riyaa'an, istustus dartii yuu u dagaalamayaa, si uu dadka u tuso dagaalkiisa iyo geelnisinimadiisa. Waxaa la mida hadduu sumcatan, ha lagu maqlo oo warkaagu meel fog ha taga hadduu u dagaalamayana waa la mid wey. Ayu dalika fii sabiili illaah? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala, ruuxii u dagaalama, litakuuna kalimatu allah, kelmadda Alle inay ahaato hiya ayadu alculyaa, midda ugu sarraysa wax walbaba, fa huwa fii sabiili illaah, kaasaa Ilaahay dartii jihaadkiisu uu yahay. Arrintaasina marka waa arrin xagga qalbiga ah wey. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Xaarisi Thaqafiyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba ruuxoo muslimihii hadday labadooda seef ku kulmaan ayagoo dagaalamaya, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilayba, fi nnaari bay ahaadeen labaduba. Qultu yaa rasuula Allaahi baan idhi, haada alqaatilu, kan wax dilay waaba la gartay, waxa uu u mutaystay waa la garanayaa, oo dee qof buuba dulmi ku dilaye, famaa baalu lmaqtuuli, Midka la dilay xaaladiisu waa maxay? Waa maxay? Yacni hada alqaatilu xikmatu dukhuulihi annaar daahiratun liannahu dalama akhaahu, walaalkiisuu dulmiyey. Famaa baalu lmaqtuuli, midkan la dilay asagu waaba la dilaye, muxuu naarta ku mutaystay? Qaala wuxuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam: innahu maqtuulka kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo mid ku dadaalaya yuu ahaaday. Marka niyaddiisii uu weliba ficil raaciyey yuu ku mutaystay naarta gelitaankeeda. Muttafaqun calayhi. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, haddii labadii muslim ay kulmaan, seefahoodiina la ku kulmaan, qaasidan kullun minhumaa itlaafa saaxibihi, mid walbaaba kan kale uu rabo inuu dilo, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Xadiidka markaa waxaa ku sugan qofku hadduu niyadda ka go'aansado dembi, hadduu niyadda ka go'aansado, naftiisana dembigaas ficilkiisa u diyaargareeyo, in lagu ciqaabi karo haddii uuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafin. Waa taxta mashii'ati Illaahi weeyo, Ilaahay hadduu doono wuu cafinayaaye, hadduuse Ilaahay cafin in lagu ciqaabi karo yaa xadiiska laga qaadanayaa. Maxaa yeelay hadduu damco hamigiina ficil uu raaciyo, waa lagu ciqaabaya arrinta ayada. Marka ninkani wuxuu naarta ku galay niyaddiisii iyo ahayd inuu qofkan muslimka xaqdarro ku dilo, niyaddiisii sida ahayd waa looga hormaray oo qadarta Ilaahay baa ku dhacday asagu inuu maqtuul noqdee. Wuxuu doonayey dadaalkeedana uu la yimid inuu asagu kan dilo yuu la yimid oo dadaalkiisu ahaa. Marka arrintaasi waa arrin khatarteeda leh weeyaan. Xadiiska kan asaga ah Abuubakrata aad iyo aad buu u anfacay, oo baryihii la dagaalamayey oo saxaabadu ay fidnadu ka dhex dhacday wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fogaaday fidnadaas yuu ka mid ahaa, ilaa uu ka odhan jiray: haddii qofi ii soo galo si uu ii dilo isma difaacayo, si ilaa uu heerkaa ka gaaray. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa axaadiis fara badan ku sheegay oo ay ka mid tahay: kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Fidnadu markay dhacdo addoonka Ilaahay ee la dilay noqo, ha noqonin addoonka Ilaahay asagoo wax dulmiyey ee qaatilka ahaa ha noqonin. Arrintaani marka waxay digniin u tahay in laga fogaado dagaallada fidnada ah, fidnadaasi noocay doontaba ha ahaato, gaar ahaan fidna haddaad maqashid waa dagaal qolo walbaaba ay deliil u raadsanayso oo ay diin ahaanba u gelayso oo ay leedahay adinkaa saxan, qolada kalena ay leeyihiin adinkaa saxan. Qitaalulfitnati, dagaalka noocaasa yaa la yidhaahdaa oo maro diineed iyo shaar diineed loo geliyey. Dagaallada marka noocaasoo kaleeta waa inaad iska ilaalisaa, waa iska dhowrtaa. Waxaad kaloo iska ilaalisaa inaad hamigaaga iyo casmigaaga aad ku adkayso ficlu macsiya, walow macsiyadaasi haba kuu hirgeli weysee, waa laguu qabanayaayoo niyaddaadii adkayd oo ga'anka ahayd yaa lagugu qabanayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu alrajuli fii jamaacatin, qofka salaadiisa oo jamaaco uu ku tukado, tasiidu waxay ka badan tahay calaa salaatihi oo fii suuqihi uu ku tukado wa beytihi uu ku tukado bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo yay ka badan tahay. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ku dhacayaa anna axadahum midkood idaa tawada'a markuu soo weysaysto oo fa axsana alwuduu'a weysada uu hagaajiyo, Humma ata almasjida, masaajidka uu tago, laa yuriidu xaal uusan doonaynin ila salaata mooyaane, laa yanhazuhu uusan kicinaynin ila asalaatu mooyaane, aanay gurigiisa ka soo kicinnin oo ka soo dhaqaajinnin, lam yakhtu axadkaasi ma tillaabsado, khudwatan tillaabo ma tillaabsado, ilaa rufica lahu biha daraja, darajaa loogu kor yeelaa, wa xuta canhu biha khatii'a, gefna waa looga ridaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka galo. Faidaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, kaana axadku wuxuu ahaadaa fii salaat buu ahaadaa, salaad dhexdeed buu ahaadaa, maa kaanat isalaatu, inta ay salaadu tahay, hiya taxbisuhu mid ayadu celinaysa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusalluuna way u ducaynayaan, calaa axadikum qofkiin, maa daama fii majlisihi, inta uu fadhiyo majliskii iyo halkii uu fadhiyey, alladii sallaa fiihi uu ku tukaday. Yaquuluuna, waxay malaa'igtaasi leeyihiin: allaahumma arxamhu, allaahumma akfir lahu, allaahumma tub calayhi, saasay leeyihiin. Maa lam yu'di fiihi, inta majliskaasi cid uusan ku dhibaataynin, maa lam yuxdid fiihi, hadduusan majliskaasi ku xadafin oo aysan riix ka imaanin dabadiisa salaada ka jebisa. Muttafaqun calayhi. Wa haada lafdu Muslimin, Muslim baa lafdiga kan iska leh. Qowluhu uu yidhi yanhazuhu, huwa bifatxi ilyaa'i waalhaa wa bizaay, halkii uu lahaa waan dabdinayaa uu lahaawi, ay yukhrijuhu uu soo saaraynin, wa yunhiduhu uusan hinqinaynin, uusan hinqinayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofku salaada uu ku tukado suuqiisa ku tukado. Suuqa waxaa loola jeedaa meelaha lagu ganacsado oo dadku mucaamalada ay isku weydaarsadaan yaa loola jeedaa suuq. Suuqna waxaa loogu bixiyey lianna annaasa yasuuquuna ilayha badaa'icahum, dadku waxay keenaan badeecooyinkooda yay u soo kaxeeyaan oo keenaan, saasaa marka suuq loogu bixiyey oo min saaqa yay ka soo jeedaa. Amase waxaa suuq loogu bixiyey waxaa caado ahayd meelahaas dadku inay taagtaagnaadaan oo aysan fadhiisanin, li'annahum yaqifuuna fiiha calaa saaq, waa taagtaagan yihiin, macnaha meel sidaa loo taagtaagan yahay oo saaqa lagu taagan yahay weeye. Saaquna waa lowga lugta inta ka hoosaysa ayaa la yidhaahdaa, ilaa iyo macugta ka koraysa. Suuqaas marka iyo meheradaha ganacsiga iyo meelaha mucaamalada adduunyada lagu hayo salaada uu ku tukado, wa fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, ama jamaaco ha ahaato ama fardi fardi ha ahaate sida Imaamulxaafid filfatxi uu ku caddeeyey. Marka ama gurigiisa ha ku tukado asagoo jamaaco ah, ama keligii ha ku tukado, ama suuqa ha ku tukado asagoo jamaaco ah, ama keligii ha tukaday salaadaas ruuxu uu jamaaco ku tukaday filmasjidi baa laga wadaa. Markaa fii jamaacati bimacnaa fi lmasjid maca aljamaaca, labadaasi way wada socdaan. Masaajidka dhexdiisa iyo jamaacada dhexdeeda uu ku tukaday salaadaasi waxay ka badan tahay bidcan wa cishriina daraja. Bidcan waa tiro dhowr ah oo ka bilaabanaysa 3 ilaa 10, min alhalaathati ila alcashara yaa la yidhaahdaa. Marka bidcan wa cishriina daraja waxaa soo aroortay 27, waxaa soo aroortay 25, waxaa soo aroortay 20 iyo dhowr. Intubana isma diidayaan, maxaa yeelay tirada yari waxay soo hoosgelaysaa tirada badan yay soo hoosgelaysaa. Sidoo kale jamaacada laftigeeda yaa sii kale ajar badan.
Oo hadba ruuxa niyaddiisa iyo khushuuciisa iyo jamaacada badnideeda iyo sida uu salaadaasi ugu soo diyaargaroobay yay u sii kala badan tahaye. Arrintaasi marka waxay ku xasilaysaa baa la yidhi marka axadkoys uu soo weysaysto, masaajidkana uu soo aado isagoo weysadii soo hagaajiyey, laa yuriidu ila asalaata. Halka sheekhu raximahu allahu tacaala xadiiska u keenay waa halkan wey, niyaddiisa iyo qalbigiisa aynu ku jirinin ilaa salaad mooyaane. Kaa masaajidka wuxuu u soo aaday salaad oo keli ah yuu u soo aaday. Salaad oo keliya marka la leeyahay ma ahan hadduu cashar maalanba uu leeyahay bacda salaad darsi ka socda aad dhegaysatid ama waxyaabo kale masaajidka u soo aaday, taa ma diidayso. Laakiin qasadka uu markii horeba u soo baxay waxay ahayd inuu soo tukado ayay qasadkiisu ahayd. Wixii kaloo ka dambeeyaaba salaadaasay raacayaan. Laa yanhazuhu, aanu soo saaraynin oo gurigiisa ka soo bixinaynin ila salaatu ma ahe. Markaa qasadkii iyo niyaddii ayuu soo xaadiriyey, Ilaahay wejigii buu ula jeeday. Halkaasaa marka baabul ikhlaasi wa ixdaari niyati yay ka soo gelaysaa wey. Qofkaasi ma tillaabsado tillaabo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa tilaabood midna darajaa loogu koryeelaya, midna dembigaa looga daadinaya, ilaa ruuxaasi masaajidka uu galo. Faida dakhala almasjida kaana fi asalaati maa kaanat asalaatu hiya taxbisuhu. Halkanna waa mid ayaduna niyaddii calaaqa la leh, oo maadaama uu salaad sugayo oo niyaddiisu ay tahay salaad sugitaankiis, Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigiisaas waxa uu siinayaa thawaab iyo abaal la mid ah mid salaad ku jira oo kaleeto yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Maa kaanat isalaatu, maadaasi waa masdiriya darfiya, inta ay salaadu tahay midda celinaysa ee meesha ayada uu u fadhiyo ajar iyo xasanaad yuu ka helayaa. Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, ay yadcuuna lahu, waa u ducaynayaan, waa u ducaynayaan. Marka ducadii waaba naloo sheegayoo allaahuma arxamhu yay leeyihiin, allaahuma akfir lahu, allaahuma tub calayhi yay leeyihiin, saasay ugu ducaynayaan. Maa daama fii majlisihi, meeshiisii intuu fadhiyo, alladii meeshaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday inta uu fadhiyo. Hadduu ka kaco ka war oo uu meel kale uu tago, haddii uu ka kaco meel kale uu tago, wuxuu helayaa ajru intidaari salaat, salaadda ajarkee, salaadda sugitaankeedii ajarkeedii buu helayaa. Wa huwa kaman fi salaat, wuxuuna la mid yahay ruux salaad ku jira yuu la mid yahay. Laakiin ducadii malaa'igta yaa dhaafaysa, ducadii malaa'igta yaa dhaafaysa. Markaa waxaa wanaagsan meeshii uu ku tukaday inuu fadhiyo yaa wanaagsan. Ma diidaysa taas ruuxu meesha uu waajibka ku tukaday inuu inta ka kaco meel kale ku sunnaysto, ma diidayso. Markaa dambe uu sunnaystay meesha uu ku sunnaystay inuu fadhiyo oo uusan ka kicinnin yaa la doonayaa ayada markaas ayada. Markaasuu wuxuu helayaa ducada malaa'igta, markaasuu helayaa. Maa lam yu'di fiihi, hadduusan meeshaasi qof ku dhibinnin, qowl iyo ficil toona uusan cid ku dhibaataynin, noocay doontaba ha ahaatee. Dhibaatayntaas uu dadka fadhiga ku dhibaateeyo, masaajidka ku dhibaateeyo, ummadda ku dhibo, ajarkii iyo ducadii malaa'igta labadaba waa ku weynaya. Maa lam yuxdith fiihi, inta uusan ku xadain. Xadadkuna waa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu min sixati asalaat xaysu laa murakhisa, waa iyagoo odhan jiray fuqahada. Wayse jab weey, wayse jab. Waxaa kaloo la akhriyaa maa lam yuxaddith fiihi, hadduusan ku sheekaynin xadiida dunya, uusan ku sheekaynin waa la weriyaa.
Masaajidka cibaadaa loo soo galay. Haddaad marka cibaadadii intaad ka saarto aad dana kala gasho, waxaad ku waayeysaa ajarkii inaad ahaato mid salaada ku dhex jiro oo kale, iyo inay malaa'igtu kuu ducayso yaad ku waayeysaa. Dhibkaasi wuxuu noqon karaa xan dadku uu xanto, cay uu aflagaadeeyo, dhib iyo garaac uu u geysto, intaba way noqon kartaa. Dadka in la dhibaana ka dhibaato badan xadad oo weyse jab ah, oo ay dhici karaysaba qofka wax ka soo fakaday oo uusan awoodba u lahayn celintooda in ay noqdaan. Haddii marka qofkii uu xadado, dee wuxuu ku khasban yahay inuu meeshii ka kaco oo uu soo weysaysto yuu ku khasban yahay. Arrintuna waxay ahayd qofku inuu meeshaa fadhiyo uu ku tukaday ilaa salaada kale ay ka timaaddo saas. Laakiin mar hadduuba kacay, khalaas weeye, ducadii malaa'igta meeshaas waa ay ku dhaaftay. Marka waa inaynu iska ilaalinnaa masaajidka markaynu soo galno inaan kackacno oo dhaqdhaqaaqno, waa inaynu iska ilaalinnaa oo meesha dambe aan ku sunnaysannay inaan fadhinno, ictikaafna aan niyeysanno. Ajarna waa uu noo socdaa, ducadii malaa'igtuna way noo socotaa. Halkaas meel laga heli karo arrimahaas waxaa ka jira masaajidka ayaa ka jira. Marka xadadkaas xadiid baa jira la weydiinayo saxaabadii qof ka mida inuu Abu Hurayraha aan u malaynayo oo li xadadkaasi waa maxay? Markaa wuxuu yidhi waa riixda gadaal ka timaadda oo qofka weysada ka jebisa. Marka weysadii baa ka jabtay, wuxuuna ku khasbanaaday inuu kaco oo soo weysaysto. Ducadii malaa'igtu waa ka haraysaa markaa ayada ah, wuxuu horayba u helay mooyaane. Marka xadiidka sida sheekhu raximahullahu tacaala baabka ugu soo arooriyey, fawaa'id fara badan oo xagga niyadda ah yaa ku jirta. Qasadka hore ee salaadda u soo qastay waa ku sugan tahay. Salaadda sugitaankeedu waa niyad uu halkaa u fadhiyo. Intaasoo dhanba waa wax niyadda ku khuseeya oo shaqo ku leh weeyaan. Wa can Abilcabaas Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaal: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat uma bayana dalika. Abulcabaas waa kunyada Cabdullaahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib, nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiis, tarjumaan alqur'aan, xabru hadihi alumma. Fii ma yarwiihi can rabbihi, nebiga ayaa xadiiska laga warinayaa wax uu nebigu rabbigiis ka sii wariyey, waa xadiidulqudsi weeye. Qaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ama nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, kataba, waa uu qoray, alxasanaati, wanaagyadii, wasayi'aati, xumayaashii, Ilaahay waa uu qoray. Macnaheedu waxa weeyaan baa layidhi malaa'igta ayuu faray in ay qoraan. Humma bayana, waa u caddeeyey Ilaahay, daalika, arrinkaas waa u caddeeyey. Yacnii sida xasanaadka loo qorayo iyo sida sayi'aadka loo qorayo iyo waxyaabaha in la qoro ay tahay iyo waxyaabaha in laga taga ay tahay, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii waa u bayaaniyey oo waa u caddeeyey. Bayaankii caddayntana waxaa ka mid ah middan soo socota: faman hamma bixasanatin, xasano ruuxii damca oo falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allah, Ilaahay waa qoraa xasanadii, cindahu, agtiisuu ka qoraa, xasanatan kaamilatan, xaal ay tahay hal xasano oo dhammaystiran ayadoo ah. Wain hama biha, haddii uu damco oo facamilaha, uu sameeyana, katabaha Allaahu, Ilaahay waa ka qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, ayadoo ah 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab, ilaa adcaafin kaiira, ilaa laalaabyo fara badan. Wain hama, haddii uu go'aansado, damco, bisayi'atin, xumaan buu go'aansaday, falam yacmalhaa, ma uusan samaynin, wa tarakahaa lilaah, Ilaahay darti buuna uga tegey, waa laga maarmaan. Marka Ilaahay hamigii sayi'adda uu xasano u beddelayo, waa in uu uga tegay Ilaahay darti, waa inuu uga tegay weeyaan.
Sida xadiiska inoo soo socday ee saddexdii nin ka sheekayn doona, ninkii qofkii dumar ahaa xumaanta la damcay ee Ilaahay dartii uga tegey. Katabaha Allaahu, Ilaahay waa uu qoraa, cindahu, agtiisu ka qoraa, xasanatan kaamilatan xaal ay tahay. Wa in hama, haddii uu go'aamsado, biha, xumaantii, oo fa camilahaa, uu sameeyana, katabaha Allaahu, Ilaahay waa qoraa, sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya ayadoo ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoro. Marka waxyaabaha qalbiga ku soo dhaca waa shan ayaa la yidhaahdaa. Midka koowaadi waa alhaajis. Haajis baa la dhahaa, haajis oo siin ah. Wa huwa maa yulqaa fiiha, waa waxa qalbiga qalow ku soo yidhaahda, isla markiina ka baxa, haajis yaa la dhahaa. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa alkhaatir oo taa yaa la yidhahdaa khaatir. Khaatirkaasi waxa weeyaan wixii qalbiga ku soo dhaca haddana ku sii socda yaa la yidhaahdaa, waa khaatir. Kii hore muxuu ahaa? Haajis buu ahaa, wuu ku soo dhacay laakiin markiiba wuu ka baxay. Khaadirku wuu ku soo dhacay laakiin wuu ku sii socday. Waxaa ku xiga xadiidu nafsi yaa ku xiga. Xadiidu nafsigaasi waxa weeyaan qofku inuu ka taradudo, ma fashaa mise way iska daysaa, ma ku kacdaa mise waa ka hadhaa, naftiisaa ku sheekaysatay, markaas waa xadiidu nafs. Waxaa ku xiga alhammu yaa ku xiga markaas. Marka hamigu haajiskaa ka horeeya, khaadirkaa ka horeeya, xadiidu nafsigaa ka horeeya. Midka afraad alhammu wey. Hamigu waa maxay? Waa qasdu tarjiixi alficli, qofku inuu u qasdo ficilka samayntiisa inuu raajixo. Qalow buu ku soo yidhi, waa haajis, waa ku sii socday, waa khaadir, waa ku sheekaystay, waa xadiidu nafs. Aad samaysid buu is yidhi, waa hami weeyaan. Midka shanaadi waxa weeyaan alcasmu. Midka shanaadi waa maxay? Alcasmu, wa huwa quwatu dalika, hamigii oo la xoojiyo, dalika alqasd waaljasmu bihi, uu go'aansado markaa samayntiisa uu go'aansado, waa casmi weeyaan. Haddaba xadiisku wuxuu ka hadlay hamma oo martabadda afraad ah yuu ka hadlay. Waa ku soo dhacay, waa ku sii socday, waa ku sheekaystay, aad samaysid buu rajaxay. Halkaas marka ay joogto saamayn bay ku leedahay, hadday xasano tahay iyo hadday sayi'o tahay, labadaba saamayn bay ku leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaas: man hamma, qofkii go'aansada inuu sameeyo, bixasanatin, yuu go'aansaday inuu sameeyo, go'aan meeshii u dambaysay waxaa ka haray alcasmu, waa ka hadhay bis. Falam yacmalhaa, xasanadii ma aanu samaynin, waxbaa ka hor istaagay, laakiin go'aankiisu wuxuu ahaa aad samaysid uu ahaa. Katabaha Allaahu, Ilaahay waa uu qoraa, cindahu, agtiisu ka qoraa, xasanatan kaamilatan xaal ay tahay, xasano dhammaystiran ayadoo ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka qoraa. Lianna alhamma bilxasanati sababun ilaa camaliha, maxaa yeele hamiga oo xasano la damcaahi in la sameeyo sababteeda weeyaan. Wa sababulkhayri khayr, khayr sababtiisuna waa khayr, sidaa daraaddeed baa loo qoray markaas ayada. Wain hama, hadduu go'aansado, biha facamilaha, waa uu ku daray, ficil buu ku daray, katabaha Allaahu, Ilaahay waa qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin ayadoo ah buu qoraa. Maxaa yeelay hamigii keliya maahee, ficil baa la socda. Ilaa 700 dacfin, intay ka gaarayso Waa loo sii labanlaabaa hadba niyaddiisa, ikhlaaskiisu intuu la egyahay, ilaa adcaafin kaiira oo aan tiradaba lahayn. Wa in hama, hadduu go'aansado, go'aan casmigii keliya uu ka haray, bisayi'atin buu go'aansaday, falam yacmalhaa, ma uusan samaynin, falam yacmalhaa, ma uusan samaynin, waa uu ka tegey, biha liwajhihi tacaala, bian taraka ficlahaa, ficilkeedii buu ka tegey, aw italafuda biha, inuu ku hadlo yuu ka tegey, liwajhi illaahi tacaala yuu uga tegey, laa linaxwi xayaa'in, xishood oo kale maya, aw khawfin dii shawka, ama mid awood u saaxiiba yuu uga baqay, aw cajzin, waa uu kari waayeba, aw riyaa'in, ama hal la isdhaho ninkani waa nin samro oo dulqaatuu uga tegey. Waxaasoo dhan buu uga tegey, maya, ajar iyo xasanaad ma leh, ee waa inuu liwajhi illaahi uga taga wey. Meesha marka uu ajarkii xasanaadka ka helayaa waa darta Ilaahay. Waana xadiisku meesha uu sheekhu u keenay fii baabi alikhlaasi wa ixdaari niyati, meesha uu sheekhu u keenay halkaa wey. Katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila. Wain hama bihaa, hadduu damco, qalbiguu ka damcay, waa ku sheekaystay, aad samaysid buu xoojiyey, fa camilahaa, waana sameeyey, katabaha Allaahu, Ilaahay wuu qoraa, sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya, oo sida hamiga xasanad looga qoray markii uu xasanada damcay, hamigii iyo ficilkii inta laysku daray laba sayi'a lagama dhigin. Ilaahay naxariista subxaanahu wa tacaala. Hamigii waa la daayey, ficilkii unbaa loo qorayaa markaas. Waa halka uu yidhi katabaha Allaahu sayi'atan waaxidatan, muttafaqun calayhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.